Waa sannad kadib, waa madaxweynihii koowaad ee taariikhda Soomaaliya loo jaro soo qabasho maxkamadeed dalka gudihiisa. Waxa uu u socdaalayaa magaalada Kismaayo. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo macaash siyaasadeed ka raadinaya magaalo ay waaran u taal. Hogaamiyaha maamulana uu ku sheegay Axmedkii Axmedka ahaa. Dabcan waa socdaal uuna madaxweynuhu inuu kala jeclay. Haddii taariikhda dib loo celiyana, uu kala dooran lahaa labada socdaal inuu kala reebto. Haddaba muxuu madaxweynuhu ka faa'iidayaa? Ma in Kismaayo lagu xidho ayuu socdaa? Maya, taas uma socdo. Ee haddaa muxuu u socdaa? Si aad u heshid jawaabta su'aashan, aan dib kuugu celiyo asalka khilaafka labada dhinac. Mid kasta waxa uu gaadhay muddadaas iyo waxa uu hadda u baahan yahay. Aan ku horrayna dhanka federaalka, lumintii fursadda koowaad iyo abuurista xasaradda. Madaxweyne Xasan ayaa xukunka ku yimid taageero xulufo kala duwan oo uu ka mid ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo dagaal adag oo siyaasadeed la soo galay nidaamkii hore ee Madaxweyne Farmaajo, kaas oo ku dhammaaday bixitaanka kan dambe iyo imaanshaha xukunka ee Xasan Sheekh. Axmed Madoobe wakhtigaasi waxaa muddaxileedkiisa ka dhidhnaa 2 sano oo keliya. Hase ahaatee waxa uu ahaa hogaamiye daal dheer oo siyaasadeed soo maray, ayna ka dhammaatay muddada dastuuriga ah ee uu xilka isu sharaxi karo. Bilowgii Axmed Madoobe waxa uu ku dhex tahriibay xukunka Xasan Sheekh, waxa uuna ka helay taakulo siyaasadeed ilaa laga soo gaadho dhammaadka xilhayntiisa oo ku ekayd Nofembar 2024. Axmed Madoobe ayaa si iskiisa uga hor yimid qorshaha madaxtooyadu wadatay ee ahaa doorasho la'aan joog oo qayb ka noqo mashruuca aan dhammaadka lahayn ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Inkasta oo uu horraantii Axmed Madoobe aqbalay soo jeedinta iyo go'aamadii Golaha Wadatashiga Qaran, haddana markii ay ku timid xilkiisa wuu iska diiday oo ka baxay shirkii wadatashiga qaran. Wixii markaasi ka dambeeyey, madaxtooyada ayaa eedo badan u jeedisay Axmed, waxayna u cuskanaysay in heshiiska uu saxeexay uu ka baxay. Hase ahaatee dhammaan go'aanada Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ahaa kuwa siyaasadeed oo aan lahayn saldhig sharci, loomana cuskan karin xeer ahaan. Aan isweydiinaya haddaba, maxaa dhacay muddadii khilaafka? Hogaamiyaha Jubbaland ayaa iskaga baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran 7dii Oktoobar 2024, wuxuuna dib ugu laabtay Kismaayo, halkaasuu ka bilaabay ololihiisa dib u doorashada. 10kii Nofembar ee sannadkii hore ayaa eeddii ugu horraysay Jubbaland u jeedisay dowladda federaalku inay faragelinayso doorashadeeda, ayayna ku goodisay. 15 maalin kadibna Kismaayo ayaa lagu doortay Axmed Madoobe in uu noqdo hogaamiyaha 5ta sane ee soo socota, waxaana sii xoogaystay khilaafka labada dhan. Maalinun kadib doorashada Madoobe, 26dii bishii Nofembar, xukuumadda federaalka ayaa diiday doorashadii Axmed Madoobe, waxaana ay ku tilmaantay inay ahayd mid sharci darra ah. Isbuuc xiisada ayaa u bilaabantay labada dhinac, waxaana hal maalin gudaheed labada magaalo ee Muqdisho iyo Kismaayo maxkamada ku kala yaal laga soo kala saaray laba waaran oo mid walba qabasha. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 27dii Nofembar soo saartay in Axmed Madoobe yahay dembiile iyo khaa'in qaran oo ay tahay in lagu qabto halkii lagu arko. Saacado kadib maxkamadda Kismaayo ayaa soo jartay waarankii ugu horreeyey ee abid taariikhda madaxweyne Soomaaliyeed lagu soo qabanayo. 28dii Nofembar waxay Jubbaland si rasmiya u jartay xiriirka ay la lahayd dowladda federaalka. Tanina waxay ahayd bilowga xiisad aan dhammaadkeeda la saadaalin karin. Toddobaadkii xigay dowladda federaalka ayaa ciidamo ku daabushay magaalada Raaskambooni ee xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo la xasuusto inay ku daabushay ciidankaasi diyaarad. Madaxda federaalka ayaa ku goodisay inay soo qabanayaan Madoobe. Axmedna dhankiisa toddobaad ayuu siiyey in ciidankaasi lagu celiyey Muqdisho. Ciidankii lama celin, ballantii Axmed Madoobe ayaana ku ekayd 10kii Desembar. Maalinkii xigtayna faraha ayaa la isa saaray. Dagaal ayaa dhex maray labada dhinac, waxaana laga gacan sarreeyey ciidankii federaalka. Xadka Kenya ayay tallaabeen, wixii intaas ka soo hadhayna taariikh ayay iska noqdeen. 28dii Febraayo 2025 Jubbaland ayaa si toosa aqoonsi ugala laabatay dowladda federaalka. Waa tallaabo kale oo xalka sii laashay. Dagaalkii ayaana ka soo wareegay Kismaayo iyo Jubbada Hoose. Bilowgii xagaaga ayaana dowladda federaalka oo dhabarka ku sidata guuldarro ciidan iyo mid siyaasadeed isla mar kale u dhaqaaqday Gedo si ay uga aarsato Axmed Madoobe, waxayna u magacowday taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo garan og yahay Jana. Tegistiisii Beled Xaawo ee 22kii Luulyo ee 2025 ayaa la kowsatay dagaal labada dhinac ku dhex mara magaala xuduudeed. Dagaal 2 toddobaad si goos goosa u socday, Janan ayaa gacanta sare yeeshay. Dowladda federaalka ayaana nafi siyaasadeed halkaasi ka heshay, waxayna u dhaqaaqday inay dhisto maamul cusub oo Jubbaland tegada. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska NISA ayaa loo xil saaray inay hogaamiyaan dhismaha maamulkaasi. Xaalka oo halkaasi maraya ayaa Madaxweyne Xasan hal mar kala wareegay, wuxuuna aaday jiho uu markii hore diiday. Wada hadal ayuuna la furay Axmed Madoobe. Dagaalkaas gacanta iyo afka lahaa, xeelad iyo xoogna aan la isku reeban. Axmed jidkiisu mar walba waa u caddaa, waa inuu xukunka sii haysto oo uuna Kismaayo ku arag shaqsi kale oo kursigiisa ku fadhiya.
Waana isla sababta sannadkaasi uu xabsiga ugu jiro Senatar Ilyaas Bedel Gaboose oo xukunka Kismaayo damaaciyey, maye aan dhahno Madaxweyne Xasan la jeclaystay. Kadib sannad maalinkii Axmed Madoobe Muqdisho ka baxay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo safar u yahay. Waxa uu faraqa ku haystaa hadhaa madhan marka loo eego Axmed Madoobe oo haysta xukunkii uu u dagaalamay, lib ciidan iyo guul siyaasadeedna jooga, waqti cusub haysta, mucaaradkii Madaxweyne Xasanna la jeclo. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan ka doonayaa oo soo faa'iidaya? Waa weydiin jawaabteeda uu inoo sii hormariyey wakhtigu, oo ah faa'iidadii madaxweynuhu ka helay u daabulista ciidanka Raaskambooni iyo taariikhdii ka dhalatay. Tanina waa taariikh kale ee aan baaqiga u dayno wakhtiga si uu uga jawaabo.